بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana waxaynu kelmad ka odhan doonaa bisha Ramadaan sida ay noogu tababarto inaynu xaaraanta ka tegi karno oo aynu iska dayn karno. Siday inoogu tababartaa? Waxyaabaha aynu ku tababaranno waxaa ka mid a qofka muslimkiihi inuu xaaraanta wixii Ilaahay ka xarimay ka tegi karo. Haddii bisha Ramadaan waxyaaba kuu xalaal ahaa Ilaahay kaa xarimay oo lagu yihi waxna ha cabbin, biyihiiyo ku horyaal, cuntadiiyo ku hortaal, wixii aad u baahnayd oo ku horyaal, lagu yidhi waa soon oo waa kaa xaaraan oo ma cuni kartid, adna amarkaa Ilaahay aad qaadatood xaaraanta aad iska daysay intii laguu xadiday oo joojisay, waa tababar Ilaahay ina siinayo subxaana wa tacaala oo laynagu tababarayo inaynu xaaraanta ka tegi karno 12-ka bilood ee soo socdana. Xaaraantu oo la cunaa waa shay halisa, khatarna way ku tahay qofka cunaya. Waanu ku ceeboobi doonaa qiyaamaha, oo qofka hadduu xaaraan qaatay oo uu dhacay, qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo qoorta ku sida wixii uu dhacay iyo xoolihii uu xaqdarrada ku qaatay. Si aynaan u fadeexadoobin maalinta qiyaamaha, cadaab aakhirana aynaan u mudan, cibaadaadkeenuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu inooga aqbali waayo, ilan qofka xaaraanta cuna ducada lagama aqbalee, waa inaynu ka fogaanaa xaaraan cunka kuna dadaalnaa xalaasha. Dunida waxa yaalla xalaal bay u badan yihiin, in yar baa inaga xaaraana. Marka iyadoo Ilaahay wixii dunida ku yaallay badankeediiba xalaal inooga dhigay, in yaroo kooban oo inaga xaaraana inaynu cunnaa waxay halis ku tahay aakhiradeenna, waxay halis ku tahay adduunyadeenna, waxay halis ku tahay nafteenna, waxay halis ku tahay ubadkeenna iyo reeraha aynu korinayno. Saas awgeed ayaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uga digay dadka xaaraanta qaata iyo dhibta ay la kulmi doonaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, Abu Hureyre laga wariyey, qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: qaama fiina rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maalin naga dhex kacay buu yidhi. Fadakara alguluul, markaa nebigu wuxuu aad iyo aad uga sheekeeyey dembiga la dhaha xoolaha la dhaco ee la qarsado. Xoolaha la dhaco noocay doonaanba ha noqdaane, nebigu aad iyo aad buu u weyneeyey, wacadama amrahu, arrintiisana aad iyo aad buu u weyneeyey. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: la ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciirun lahu ruqaa. Wuxuu rasuulku yihi qiyaamaha yaanaan ku kulmin oo yaanaan ku kulmin inuu mid idinka mid ihi yimaado isagoo qoorta ku sita, buu nebigu yihi, neef geela, neefkaa geeloo qaylyaya, neefkaa geela oo ciyaya ayaanan qiyaamaha iskugu iman, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka odayga ah ee geela dhacay ee xaranta ku qaatay, geela uu dhacay hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba degtaa loo saaraya qiyaamaha, isagoo qoorta ku sida ayuu dadkii banka qiyaamaha taagnaa ay arkayaan. Dadka banka qiyaamaha taagan waxaa ka mid ah rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waa muslim xoola dhacay oo xaaraan qaatay, nebigiisana uu garanayaa. Markaa rasuulkii halkaa taagan buu ku hordayaa, buu nebigu yihi. Wuxuu odhan doonaa: yaa rasuul Allah, akithnii, alla rasuulkii Ilaahayow ii gurmo oo ii kaalme. Markaa nebigu wuxuu ku odhan doonaa: maxaan kuu qabtaa? Markaasuu dee geelan qoorta igaga duuduubane, qoorta iga saaran iga furfur. Nebigu waxaan ku odhan doonaa, buu uhi, laa amliku laka shay, waxba kuma qaban karo maanta, laakiin marba waxa kuu qaban karayay waa intaynu adduunyada joognay. Qad ablaqtuka, adduunyada intaan joognayna waan ku gaadhsiiyo, waxaan ku ori xoolaha dadka ha dhicin. Marka maanta maxkamaddii Ilaahay baa taagan tahay, Ilaahay unbaa geelaa qoorta kaa saaran ee kaa dulqeyliyaya kaa furfuri doonaa. Saas awgeed ninku wuxuu dhaco isagaa qoorta loo suri doonaa, qiyaamahana waa la keeni doonaa si loo fadeexdeeyo, dadku u daawadaan, halkaana uga calaacalo. Marka intaad degta ku qaadan lahayd qiyaamaha oo nebiyadii iyo cid walba joogto, iminka ayaad fursad haysataa ee xaaraan ha dhicin. Rasuulkeenu wuu sii waday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi. Wuxuu rasuulku yihi yaanaan kulmin qiyaamaha.
Mid idinka idinka mid oo qoorta ay ka saaran tahay faras uu dhacay, faraskaasi lahu xamxama. Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waa faraskaasi waa reemayaa oo cod buu sii daynayaa. Fayaquulu, ninkaasi intuu rasuulkii u tagu ku odhan doonaa: "Yaa rasuula Allahi, akithnii, rasuulkii Ilaahay ow ii kaalmee." Markaasuu nebigu ku odhan doonaa: "Maxaan kuu qabtaa?" Soo odhan doonaa: "Faraskan qoorta igaga duuduuban iga furfur." Waxaan ku odhan doonaa, buu yidhi, "Qad ablaqtuka, maanta waxba kuuma qaban karo, intii adduunyada aynu joognay baan ku gaadhsiiyo, fardaha dadka ha dhicin baan ku idhi." Ku kala iman doona, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaamati oonu inaan kulmin, calaa raqabatihi shaac, adhi uu dhacay qoorta ku sito, xaggan degta qoorta ka saaran yihiin, adhigaasi wuu ciyayaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu igu odhan doonaa, buu yihi: "Yaa rasuula Allah, kithnii, alaa rasuulkii Ilaahayow ii kaalme." Saadha, maxaan kuu qabtaa? Soo odhan doonaa, buu yihi, adhigan qoorta iga saaran iga furfur. San ku odhan doonaa: "Laa amliku laka shay-an, waxba kuuma qaban karo maanta, laakiin mar baan kuu qaban karayay adduunyada intaynu joognay, adhiyaha dadka ha dhicin ayaan ku idhi." Mid kala iman doona, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo qoorta ku sita neef looya ama loo badan uu dhacay, waxaa wixii loo iyo xoola uu dhacay, loodaasi isna qoortaa laga soo saaraya, qoorta ku sita degta. Markaasay loodaasi qaylyasaayo way bunaaxinaysaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi rasuulkuu garanayaayo wuu isku sii dayn doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Yaa rasuula Allahi, akithnii, ala rasuulka Ilaahayow ii kaalme." Saan ku odhan doonaa: "Maxaan kuu qabtaa?" Soo odhan doonaa: "Loodan qoorta igaga duduuban ee iga saaran iga furfur." Markaasaan ku odhan doonaa, buu waxba kuma qaban karo, laakiin mar baan kuu qaban karayay intii adduunyada aynu joognay, waanaan kuu sheegay oo waxaan ku odhi looda dadka ha dhicin. Maanta adaa degta ku sitee, maxkamadda Ilaahay, Ilaahay unbaa kaa furfuri karaa. Mid kale iman doona, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo qoorta ay kaga duuban tahay marooyin uu dhacay, shiidad iyo marooyin de uu dhacay, macawse iyo uu dhacay ayaa qoortan kaga duuduuban, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maradaasi way babanaysaa sida calanka, bababab qoortay ka duun tahay. Suu soo ordi doonaa, markaasuu odhan doonaa: "Yaa rasuulallahi, akithnii, alaa rasuulka Ilaahay ow ii kaalmee." Markaasaan ku odhan doonaa: "Maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu odhan doonaa: "Marooyinkan qoorta igaga duuduuban iga furfur." Saan ku odhan doonaa: "Waxba kuuma qaban karo, mar baan si kuu qaban kari jiray waa adduunyada intaa joogo, waxaan ku idhi xoolaha dadka iyo maryaha dadka ha dhicin." Mid kale iman doona, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qoorta ay ka saaran tahay, isaga oo qoorta ku sita, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dahab iyo fido uu dhacay oo xaaraan uu ku qaatay. Markaasuu isna ii iman doonaa, buu nabigu yidhi, wuxuu odhan doonaa: "Yaa rasuula Allahi, akithnii, rasuulka Ilaahayow ii kaalmee." Markaasaan ku odhan doonaa, buu yidhi, "Laa amliku la shay, waxba kuma qaban karo maanta, laakiin qad ablaqtuka, horaan kuu gaadhsiiyon ku yidhi dahabka dadka ha dhicin. Marka haddaad hadalkii rasuulka qaadan weyday, xujadii kugu ogatay, maanta maxkamaddii Ilaahay baa taagan tahay." Saas awgeed qofowna ha fududaysanin xoolaha la dhacayo, haddii kale wax allo waxaad dhacday adoo degta ku siida qiyaamaha ayaad keeni doonaa. Ilaahay wuxu uhi: "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati." Qofka wax qarsaday xoolaha dadka dhaca xaqdarro, qiyaamaha isagoo degta ku sida ayuu keeni doonaa. Si aynaan u fadeexadoobin, dhibaatadaasina inoogu dhicin, nebigu xujada wuu inagu ogo, xaaraanta waa inooga digay, xaaraantana xalaashana wuu inoo caddeeyey. Ha fududaysanin xoolaha dadka inaad dhacdo, xoolaha dadkana ha ka soo qaadin wax yaroo layska qaadan karo. Haddii kale oo diiddo, wax yarba ha ahaatee, xoolaha aad dhacday qiyaamaha adigoo degta ku sidaad keeni doontaa, weliba markhaati laga yahay dadkii qiyaamaha taagnaa, Nebi Aadan laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa kii ugu dambeeyey, waad ku hor fadeexadoobi doontaa. Fadeexaddaasi intaana inagu dhicin ayaa la doonayaa in laga badbaado oo dunida aad xaaraanta iska ilaaliso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Bukhaari uu soo wariyey, rasuulka nin baa u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u ilaalin jiray alaabtiisa. Ninkaa waxaa la odhan jiray Kirkira. Ninkii baa dhintay, nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray. Waa sharaf, waa wanaag inaad nebiga alaabtiisa ilaaliso. Ilaahay uu fursad kuu siiyey inaad shaqaalihii nebiga ka mid noqoto calayhi salaatu wasalaam. Ninkii markuu dhintay ayay asxaabtii rasuulka u tegeen, way fiirfiiriyeen.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninku wuxuu yihi huwa fi naar, ninkaa odayga ee kirkire la odhan jiray alaabta ii ilaalin jiray naartuu ku jiraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii rasuulku way yaabeen, waxay war ninkii nebiga u shaqayn jiray u dhowaa alaabtana uu ilaalinayay, talow maxaa sababu noqday inuu naarta galo? Way tageen, way soo fiirfiiriyeen, waxay soo eegeen, fawajaduu cabaa'atan qad qallaha, waxaa le inuu maro kala baxay alaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka dhex saaray maradii iyo uu ka qaatay alaabta nebiga uu ilaalin jiray oo qarsaday ee xaaraanta ahayd ayaa sababu noqotay bay dhahdeen inuu naar galo. Marka ghuluulka iyo xaaraanta inaynu qaadana waynu iska digayna. Xadiiska saxiixu Muslimka ku jira ee Cabdullaahi bnu Cabaas uu soo wariyey, dagaalkii Khaybar maalintii lagu jiray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtana uu dagaal geliyey, Yuhuudda la isku dilay Khaybar, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggaas uu dagaalka geliyey qaar badan baa shahiiday oo dhintay. Dabeedna asxaabta rasuulku way dul mareen raggii meydkee yaalay, waxay idhahdeen fulaanun shahiidun wa fulaanun shahiidun, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, oo goob dagaal buu ku dhintay isagoo gaal la dagaalamaya, ilaa ay soo mareen nin. Markaasay idhahdeen ninkan hebelna waa shahiid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi kallaa, ninkaasi shahiid maaha, inii ra'aytuhu fi nnaar, ninkaan naartaan ku arkay, fii burdatin ghallaha aw cabaa'atan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa odayga ee dagaalka gaalada ku jiray, Yuhuudda la dirinayay, safka saxaabta ku garab jiray, haddana naartuu galay. Sababtuu ku galayna waxa weeye xoolihii qaniimada ee gaalada laga qabsaday intaan la qaybsan buu kala dhex baxay maro yar oo u ka xaday. Maradaa uu xaday ayuu nebigu naarta inuu ku galay ku arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ninkaa shahiidka ah, saas awgeed maro yar ood xaday ayaa sabab kugu noqon doonta inaad naarta gashee, inaad iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha xaaraanta ah ee ghuluulka la yidhaahdo waxaa ka mid ah hadiyadaha dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay qaataan, oo shaqaalaha dowladda ee shaqada loo dirtay ee mushaharka lagu siiyey inay dadka u adeegaan, lacagaha ay ka qaadaan dadka ee xaqdarrada ah waa xaaraan, waana ghuluul, qiyaamahana wuu la iman doonaa isaga oo sita. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay istacmala caamilan, ninkuu rasuulku caley nin buu diray shaqo. Caamilkaa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sakadii soo ururi. Ninkii markuu shaqadii soo dhameeyey buu yimid, wuxuu yihi yaa rasuula Allah, haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya, rasuulka ilaahayow, intanna aniga hadiyad la ii soo siiyey, intanna waa xoolihii dowladdu ay lahayd. Rasuulku wuu dhuuri jiray dadka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo hadal adag ku yidhi afalaa qacadta fii beyti abiika wa ummika fanadarta ayuhdaa lak am laa, umad gurigii aabbaha iyo kii hooyadaa fadhiid oo aad eegtid in waxan lagu soo hadiyeeyey in kale. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam intuu khudbad u kacay, maa baalu aqwaam, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood maxan ay samaynayaan waa maxay? Shaqaan u diranaynaa, markaasuu odhan doonaa wixii aan noo soo ururi ku nidhiyey keen, intan aniga hadiyad la ii siiyey, intanna dowladdaa leh. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo aad iyo aad arrintaa uga xun, fawaladii nafsii biyadi Muxamed, ilaahay naftiisu naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yaquul axadukum minhaa shay, qofkii waxada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee xoolaha dowladda barh qarsada, jaaa yowma alqiyaamati yaxmiluhu calaa cunuqihi, wuxuu iman doonaa qiyaamaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo wixii uu xaday qoorta ku sida, in kaana baciiran jaa bihi, wain kaana baqalan jaa bihi, wain kaana shaatan jaa biha, iyadoo ees. Xadiiskaana Bukhaari baa soo wariyey. Marka markay dowladdu shaqo kuu diratay mushahar lagu qoro, inta lagu qoray unbaad ku leedahay, waxa kale eed qaadataa eed qarsataa waa xaaraan, waa quluul aad degta ku qaadatay, qiyaamahana waad keeni doontaa. Quluulka waxaa ka mida oo halis iyaduna ah xoolaha dhulka dadka oo la dhaco. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaana waa ka digey, isagoo arrintaa aad iyo aad uga hadlay wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninka taaka dhulka ka mida xadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska Abu Hureyri baa soo wariyay, qaala rasuul llahi sala allah alay wasallam wuxu uhi: laa yaakhud axadakum shibran min alardi bigayri xaq. Qofkii taaka dhula qaata xaq darro, hadday dhacdo oo taaka dhula uu xaq darro ku qaato, dawaqahu allahu yowma alqiyaamati ilaa sabca araadina. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa qoorta loo suri doonaa qiyaamaha uu iman doonaa toddobada dhul isagoo qoorta ku sita. Marka dhulka soo loogu durdurkana waa adigoo jagada seeska durkiya, beerta ijaarkeeda durkiya, dhulkaa aad dadku leeyihiin ku durdurko xaqdarra ku qaata. Dhulka aad qaadatay taakaaba u yare, haddaad gashay dhul aanaad lahaynoo xaqdarra ah, maalinta qiyaamaha adigoo toddobada dhul qoorta lagu siray ayaad iman doontaa. Walaalayaal, bishaa Ramadaan inagoo ka faa'iidaysanaynaa, xaaraanta aynu iska ilaalino, xalaashana aynu ku dadaalno, tababar haynoo noqoto sidaynu iskaga daynay wixii Ilaahay ba inoo xalaaleeyey xaaraan baa wax xaaraanta laga dhigay, sida biyaha iyo cabitaanka iyo cuntaanka iyo xaaskoo la mucaamaloodaba wadigaa joojiyey markii lagu yihi waa xaaraane. Xaaraani waa xaaraan wakhti kastaba ka digtoonow, haddii kale qiyaamahana adoo fadeexadaysan baa lagu iman doonaa, naarna waa lagu galaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa lah. Jidh kasta oo ku bararay xaaraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuunbaa lagaga jari doonaa naar. Sin jidhkeennana loo cadaabin, ubadkeenna iyo inaga nafteenna waynu ka ilaalinaynaa intaynu nool nahay xaaraanta, waxaanaynu ku dadaalaynaa inaynu xalaasha qudano. Alaa wasallu wasalimu sala allahu calayhi wasalam.